Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan, halkani waa Wacaal Media. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ku taallaa galbeedka Badweynta Hindiya. Magaaladu waa magaalo aad u qurux badan oo ay indhuhu soo jiitaan, Badweynta Hindiyana ay kaga beegan tahay saddex jiho. Magaalada Muqdisho waxaa dhidibada loo aasay waqti aad u fog oo ay taariikhyahanadu xitaa isku khilaafeen. Sidoo kale taariikhyahanadu waxa ay isku khilaafeen magaca Muqdisho asal ahaan meesha uu ka soo jeedo. Waxaa la sheegaa in magaalada markeedii hore la dhihi jiray Xamar iyo magacyo kaleeto oo la mid ah sida Xamar Weyne, Xamar Jajab, Xamar Cadde iyo Xamar Daye. Waxaa macquul ah in magacyadaasi dhammaan loogu yeeri jiray waqtiyo kala duwan oo magaalada ay qadiimi ahayd soona martay xilliyo kala duwan. Sidoo kaleete isbedelada qaabka dhismaha, deegaanka iyo siyaasadda ayaa laga yaabaa inay ka qayb qaadatay in magacyadaasi ay isbedbedelaan. Qaar ka mid ah taariikhyahanadu waxa ay caddeeyeen in magaca Xamar uu u horreeyey, laakiin waxa ay isku khilaafeen haddana micnaha Xamar waxa loola jeedo. Magaca Xamar bulshada aad ayay u isticmaalaan, weliba dhanka suugaanta iyo mahmaahyada. Soomaalida ilaa iyo waqtigan hadda la joogo waa ay adeegsadaan magaca Xamar. Micnaha Xamar Carabi ahaan waxaa loola jeedaa ayaa la yidhi Alxamraa. Qaar kalena waxa ay ku micneeyeen oo ay sheegeen in ay ka timid kelimadda ah Ximyar oo ahayd dowlad islaami ah oo xukumi jirtay waddanka Yemen. Dowladdaasi oo la sheegay inta badan inay ganacsiga Bariga Afrika gacanta ku haysay oo ay ka mid ahayd magaalada Muqdisho. Magacaabidda magaalada Muqdisho waxaa la sheegaa in magacaasi asal ahaan uu ka yimid kelimada Maqcad Shaah oo loola jeedo kursiga boqorka, ama micno kaleete oo meesha ku jira uu noqon kara meesha wanaagsan ee uu boqorku fadhiisto ama xarunta uu ka dhigto. Sida ay taariikhyahanadu sheegeen, Muqdisho qarnigii lixaad ee Hijriyada waxaa xukumi jiray Farisiyiin. Marka Soomaalidu waa ay kari weyday ku dhawaaqidda magaca Maqcad Shaah, waxa ayna u beddeleen magaca hadda ah Muqdisho. Kelmadda waa laba erey oo kala duwan. Maqcad waa erey Carabi ah, ereyga labaad ee Shaahna waa magac Farisi ah oo loola jeedo boqor. Marka taas looma micnayn karo in magaaladu aas-aaskeedii ay aasaaseen dadka Farisiyiinta ah, maxaa yeelay ereyga Farisiga ah aad ayaa loogu isticmaalaa magaalooyinka Carabtu ay ka talin jirtay iyo xeebaha Soomaaliyaba. Waqti aad u fog waxa ay badi taariikhyahanadu qireen in magaalada Muqdisho uu Islaamku soo gaaray inta aysan magaalada soo shaacbixin ka horo. Waxa ayna soo shaacbaxday markii ay dadka magaalada dhammaan diinta Islaamka ay wada qaateen oo ay noqdeen dad aad looga yaqaano gobolka, taasi oo keentay in dhammaan xeebaha Bariga Afrika oo ka koobnaa Zanzibar, Soomaaliya iyo Jabuuti loogu yeero Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii ay dadkeedii Islaamka galeen, markaas oo ahayd qarnigii koowaad ee Hijriyada, sida ay sheegayaan taariikhyahanadu, waxa ay noqotay derbiyadii adkaa ee difaaca Islaamka. Taariikhyahanadu waxa ay isku khilaafsan yihiin waqtiga la aasaasay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah taariikhyahanada reer Yurub ayaa sheegay in magaalada Muqdisho la aasaasay qarnigii shanaad ama qarnigii sideedaad ee miilaadiga, laakiin kuwo badan ayaa waxa ay sheegeen intaasi aysan waxba ka jirin. Kitaabka taariikhda magaalada Bata ee xeebta Bariga Afrika ee lagu qoray afka Sawaaxiliga ayaa waxaa ku qoran qofkii ugu horreeyey ee magaalooyinka xeebta Bariga Afrika aasaasay inuu ahaa Cabdulmaalik bin Marwaan, sanadku markuu ahaa 77dii Hijriya. Kadib markuu maqlay wararka magaaladaasi, waxa uu rajeeyey inuu halkaasi ka dhiso boqortooyooyin cusub oo isaga hoos yimaada. Cabdulmaalik bin Marwaan wuxuu halkaasi u soo diray rag Siiriyiin ah, kuwaasi oo ahaa dadkii ka qayb qaatay in magaalooyin badan oo Bariga Afrika ku yaala ay dhismaan. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaasi Bata, Malindi, Zanzibar iyo Lamu. Sidoo kale waxaa la sheegaa in ay yimaadeen magaalada Muqdisho oo ay kaalin ka qaateen dhismaheeda. Dhanka kale, taariikhyahan Talyaani ah ayaa waxa uu sheegay inay magaalada Muqdisho ahaan jirtay magaalo Islaamka ka hor aad u weyn oo weliba ahayd magaalo lagu ganacsado. Markii uu Islaamku ku faafay magaalada Muqdisho, waxa ay noqotay meel ay u soo hijroodaan dadkii Carabta ahaa, ganacsina ay ka bilaabaan. Inta badan.
Dadkaasi marka ay yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay sameeyeen ganacsiyo kala duwan, sidoo kalena waxa ay u jilba duubteen in ay sii faafiyaan Islaamka oo ay gaarsiiyaan magaalooyin kaleete. Sidaasna magaalada Muqdisho ay ku noqotay minaaradii diinta Islaamka ee Afrika. Dadkaasi faracoodii ilaa waqtigan waxa ay taariikhyahanadu sheegaan inay xaadir ku yihiin meelo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah, sidoo kalena ay degaan xeebaha. Dadka asalkoodii hadda laga hela magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah dad ku abtirsada Ismaaciil bin Cumar bin Maxamed oo ahaa nin Bani Cafaan ah. Waxa uu magaalada Muqdisho yimid sanadu markay ahayd 149 Hijriyada. Qaar ka mid ah taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in dadka asal ahaan u dhashay magaalada Muqdisho ay ahaayeen dad ay u badan yihiin culimo iyo rag diinta faafiyo, kuwaasi oo inta badan ka qayb qaatay inay diinta Islaamka gaarsiiyaan meelo ka baxsan waddanka Soomaaliya, ayagoo weliba la sheegay in waddamada deriska ah ay kaalin weyn ka ciyaareen in la dhiso magaalooyinkooda. Dadkaasi faracoodii sidoo kaleete ilaa maanta waxa ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa ay ahaan jirtay xarun ganacsi iyo marin kala qaybiya Hindiya iyo Yurub inta aanan la qodin kanaalka Suez iyo sidoo kaleete jasiiradda Carabta iyo xeebaha Bariga Afrika. Magaalada Muqdisho waxa ay ka koobnaan jirtay xilligaasi lix xaafadood ama lix tuulo oo deegaan qabiileed loo kala deganaan jiray. Xaafad kasto waxaa xukumi jiray nin la oran jiray sheekh. Xaafaddu waxa ay lahaan jirtay golo odayaaleed sida qaabka federaalka ah oo kulmiya dhammaan xaafadahaasi, loogana tashto wax walba oo arrimaha quseeya magaalada ah. Qarnigii 10aad ee miilaadiga magaalada Muqdisho waxa ay isu beddeshay nidaam ama maamul sida saldanad. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa ay soo martay marxalado kala duwan iyo weliba gacmo kala duwan, ilaa markii dambe gacanta Talyaaniga ay ku dhacday, ayadoo meelo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah waddooyinkeeda iyo sidoo kaleete xaafadaha qaar lagu magacaabay Talyaanigii xilligaasi joogay. Wixii intaasi ka dambeeyena halgankii dheeraa ee Soomaalidu ay u gashay ayaa waxa uu sababay inay dib ugu soo laabato gacanta ummadda Soomaaliyeed, ilaa maantana ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeennii aynu maanta uga hadlaynay magaalada Muqdisho. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiidiyowga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay.